Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Big day. Waxaa lasoo bandhigay teaserka filimka sanadkan 2025 ugu weyn ee lagu magacaabo War 2. Junior NTR waxaa isku qabanaya superstarka caanka Hrithik Roshan, laba aan kala dhicin. Dhalashada maanta NTR waa saa darteed kambaniga YRF hadalhaynta Hindi haddii noqon lahayd Bollywood iyo koonfurba waa qaateen, waxayna kusoo bandhigeen luqadaha kala duwan goosgooska kooban ee teaserka filimka War 2 laga soo bandhigay. What a teaser! Weliba xitaa lama qarin confrontationka ama dagaalka dhex maraya Kabiir iyo waxaa loo daawan doonaa NTR. Innaba caadi ma ahan dialogue la siiyey NTR filimka kusoo galaya, waaba kaa yaabina. Wuxuu leeyahay Kabiir oo ah best RAW agentiga ama sirdoonka ama jaajuuska Hindi ugu weyn oo aad iyo aad looga dambeeyay, in muddo ayaan ku sugaa, uu leeyahay. Ima taqaani qofkaan ahay, laakiin wuxuu leeyahay it's time, dagaala noo bilaaban doona, dagaalkaas oo aan dhammaad lahayn. Waxaa lagu tusaa marka odaga actionada uu sameynaya NTR innaba caadi ma ahan. Asigii Hrithik Roshan sida isku garaacayaan waa larger than life, waa sida ayaa Mukerji u duubay. Rag waaweyn la kaashan doonaa, qobor Hollywood lasoo kireeyay, Aditya Chopra oo supervisorka wax kasta la socdo sceneska dhacayaan, sidoo kalena producerka filimka ah. Goobaha lagu duubay caadi ma ahan. Xitaa Kiara Advani waa lasoo dhexgeliyay tartiibteeda, iyadoo dabcan Hrithik Roshan lamaantiisa ku jiraas, laakiin kambaniga YRF lagama waayo waxyaabaha loo yaqaano gabdhaha inay usoo xiraan bikini, dhar gaagaaban. Waa ka warqabna filimkii Pathaan waxyaabaha lagu kala kiciyo, lagu gada, muranka abuur, waxaa qaybkeeda Deepika Padukone dharka gaabna loo soo gelshay. Teaserkan waxaa lagu soo dhex daray Kiara Advani oo bikini wadato, dhar gaagaaban ay hal mar scene ahaan lasoo dhex gelshay, laakiin waxay noqon doontaa waxyaabaha filimka hadhow highlight ka noqon doono ama muran dhalin doono ama dabcan dhalinyarada u daawan doonaan. Hrithik Roshan filimkan waxaa doorkiisa Kabiir soo kaga run sheegay caadi ma ahan odaga. Inkastoo teaserka lagu soo aadiy inay tahay maanta dhalashada NTR, haddana equal waa qaabkay u dagaalamayaan, qaabka dabcan lasaga horkeenayo, actionada ay sameynayaan, isboorsiga riskiga u bareerayaan. Waxaa stuntiga filimkan si lagu tayay caadi maahan. Bal aan isla egna marka waxyaabaha highlights ku ah filimka War 2 aan innaba caadi ah maanta aad iyo aad loo hadalhayo. Saa darteed marka superstarka caanka Junior NTR 20-ka bisha May kambaniga YRF waa u kala kiciyeen filimkan, hadalhayntiisa cirka sare ayay geliyeen, saaxiibayaal, sida muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay marka 14-ka bisha Agostan lama sugan karo si official YRF ugu dhawaaqeen in filimkan la daawan doono. 20-ka May 1983 iyo Junior NTR dhasha, saaxiibayaal. Maanta marka NTR aan haysto, sidoo kaletana YRF teaserka laga soo bandhigana, aniga waxaa aad ii soo jiita dialogue la siiyey NTR number one. Waxaa kaloo isoo jiita asiga Hrithik Roshan qaabka lasaga horkeenaya, meel kasta isku garaacayaan, baraf baraf haddii noqo, train la isbursanayo, xabadda la isku qaadanayo. Saa darteed marka ma lumin dhaxalkii ama asalkii War, ma dhumin, sababto Warka hore waxaan u daawanayna Khaalid iyo Kabiir si lasaga horkeen Hrithik Roshan iyo NTR. Kanna waxaa waaya NTR iyo Hrithik Roshan si lasaga horkeen. Waa waali face off oo explosive ayaa dhex marayo, waan innaba caadi ahayn. Kolley ani maanta gacanaan taagay. NTR another level uu taagan yahay. From RRR waa ka warqabnay, wuxuu ku xijiyay Devara, haddana waxaa waa saaxiib yaal wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo War 2 oo glimpsega laga soo bandhigay, qof kasta indhaha uu la taagay. Waxaan suganaa waxay tahay marka labadan haddii filimka saan loogu saleeyo, confrontationka uu ku bilaawdo, uu ku dhamaado, waxaan isleeyahay taxanaha Spy Universe YRF waa soo laaban doonaa, sababtoo Tiger 3 underperform noqday, laakiin this time waxaa waaye waxaan isleeyahay War 2 waxaas lagama filan doono. Marka wax badanna waa la qariyo, ogaada saaxiibayaal, ku aadane in NTR muxuu yahay iyo waxaas laguma sheegin, laakiin inuu yahay shaqsi kusoo kordhay taxanaha, cadow ku eh dabcan ninka lagu magacaabo Kabiir, isbaacsan doona, waxba aysan isku reeban doonin. Meeshaas ayaan dabcan aad kaga baranay ee teaserka Hindida. Marka waxyaabaha hadalhaya markii aan filan trending ka sameynaya, waxaa qaybkii horta in isku raacay qaabka loo set gareeya teaserka inay waali tahay. Number one taas waa la isku raacay. Waxaa kaloo la isku raacay company YRF inay u sameeya ninka lagu magacaabo NTR soo dhaweyntii ugu weyn ee superstar loo sameyn lahaa dhalashadiis ay tahay, iyo teaserka 1 daqiiqo iyo 35 second soconayna lasoo bandhigay caadi inuusan ahayn oo ay tahay teaser hadda expectationkii filashada qof walba uu qabay, waxa uu filaya afka uu la taagi lahaa in filimka uu ku arkay akhyaari. Sidoo kaleetana waxyaabaha kale ee aad kusoo jeedinaya waxaa qeybkee marka la fiirsho music backgroundiga la garaacana caadi ma ahan. Something huge ayaa ku la karanaya ama la karkarina, sababto waxaa dila horta ani Hrithik Roshan alaabta si usoo soconayo, wolfiga iiga la socdo, dadka cunka ah ayaa la wataa Hrithik Roshan. Waxaa kaloo idila NTR xargaha gacmooyinka bambada ugu xiran caadi ma ahan. Waxaa kaloo soo jiitay Kabiir iyo barafbaraf markuu joogo uu qaadanayo labada bilood ee uu qaadanayo faaska camale ama masaarta camale soo ula dagaalamo NTR, iyo markii NTR dialogue markuu sameey introduction sceneka loo sameey dab kasoo dhexbaxayana wejigiisa caadi ma aha. Hal factor kaleeto isoo jiitana waxay tahay akhyaaray oo aad iyo aad slim sidoo iskaga dhigay NTR isku caateeyey. Waa ka warqabnay NTR awalba waa xoogan yahay, laakiin hadda xoogaa slim uu iska dhigay markii asiga iyo Hrithik Roshan isfiirayaan caadi maan. Iyo sida guudba ninka wax badan slim uu iska dhigay, waa isyareeyay, saaxiibayaal.
Posterka dabcan filimkan wuxuu noqday poster kaloo highlights inab aanan caadi ahayn. Kabir iyo NTR ayaa filimkan loo daawan doonaa. What a combination! Blast ayaa jiri doona, qaraxyo aan caadi ahayn, huge action packed, iyo waxay sidoo kale dabcan la absolutely marvelous scenes iyo muuqaala indhaha laga qaadi karin. Box office will be shattered, box office waa la burburin doonaa, taas waa xaqiiqa. Marka waxaan suganaa waxay tahay combinationka labadan iyo sida maanta loo hadalhayo. Dhinac walba fiirisid, maanta hadalhayn kale ma jirto, waa maalintii War 2 iyo qaabka loo qodobeynayo, saaxiibayaal. Superstarka caanka NTR xitaa wuxuu soo dhahayay "Mercy doesn't exist", naxariis waxa la ma jirto dhahay. "Where I come from Kabir", waxaan u socdaa le ama halka haddaan aadayo nin la dhaho Kabiir aan bacsanayo, naxariis ma jirto leeyahay. "I'm ready for the war", dagaalkan diyaar uu leeyahay Hrithik Roshan sir mudan. Hrithik Roshan isdiyaariya, waa ishenaa meeshan dagaalka dhici doona, waa la yaabaa, naxariisna ma jiri doonta. Hindiga teaser iyo Telugu iyo Tamil lagu soo bandhigay. Marka hadda meesha waxaa muuqata confrontation aan caadi inuu dhex mari doono. Qaabka u hadla marka NTR waa qaab ka muuqata dagaal iyo karti iyo nin wax bacsanay inuu yahay. Waxaan ka hadlayaa statementiga ama qoraalka uu soo dhigay barta X-ka ama baraha bulshada superstarka caanka Hrithik Roshan asigana muxuu dhahay? "The calm is over", deganaanta waa dhamaato. Kabiir waxaa lagu yaqaan inta badanba waa degan yahay, sida waa War ku barane xeelad adeegsan, laakiin markuu action bilaaba caadi maa. Wuxuu sidoo kale dhahay "The storm begins", duufaanta waa bilaabanay uu dhahay. War teaser is out, wuu soo baxiyay, shaleemooyinka ama tiyaatarada ka daawadu leh 14-ka Agost, iyadoo lagu daawanay Hindi, Telugu iyo Tamil, sida uu shaaca ka qaaday Hrithik Roshan. Marka waxaa waaye waxaan caadi ahayn statement u adeegsaday, sida uu Kabiir door aqyaareed u yahay, nin weyn u yahay, ayuu statementigan u adeegsaday. Laakiin markii uu saaxiibkan NTR uu jawaabta siinayo, wuxuu dhahay "And so it begins", maadaama NTR uu dhahay dagaal isku diyaari waayuhu dhahay, dagaalka waa noo bilaado dhahay, "Be prepared", diyaar noqo dhahay. "There is no place for mercy", sax waa, naxariis ma jirto dhahay. "Welcome to the hell", kusoo dhawaa cadaabta, kusoo dhawaa NTR asigana la sababto Hrithik Roshan hadduu kaco action ma sameynayo, kuma naxariisanayo. "Love" uu dhahay, waa ku jeclahay oo dhanka Kabiirkaaga imaada, laakiin jaceylka waa dabcan wuxuu ugu muujinayaa ase dabcan by true, waa dhab ahaanta, maadaama maanta dhalashadiis ay tahay. Laakiin markii ay noqoto dagaalka, "Welcome to the hell", alle kusoo dhawaada cadaabta alle, adigana waa arki doontaa iswaalka ku haya NTR iyo boodboodkaa wadid, waxay noqon doontaa inaan isheli doono aniga adiga meesha waa laisku bootaysta. Qoraalada baraha bulshada waxay yihiin qoraalo oo labada superstar isku direen oo qaab dabcan filimka hadalhayn cirka gelinaya, marketing wise qayb ka tahay, innaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sida shabakadaha qaar u taxliiliyeen. Shabakadaha qaar waxay leeyihin "War teaser is a Hollywood level", hanaan waxaa loo sameeyey Hollywood oo kaleeto, world class scale. Waa sax qaabka loo sameeyey, superb action, actionaan caadiyan, top notch cinematography, goobaha lagu duubo indhaha aan laga qaadi karin, screen presence, Hrithik iyo Tarak, waa sax, labadooda shaashada markay soo galaan sidai kuu ceshanayaan caadi ma ahan. Waxaa leeyahay marka "Theaters will turn into stadium", shaleemooyinka la daawanayo waxay isku bedeli doontaa dabcan tiyaatarka, shaleemada waxay isku bedeli stadium isku bedela, micnaha inta lasoo buux dhaafiye ayaa laba qarxi doonaa waa garoonka. Kambaniga caanka YRF xataa dhankooda waxay soo dhan "It takes two to start a war", sida caadiga waana sax, dagaalka wuxuu ka bilowdaa laba qofood inuu dhex maro, hal qof kaligiis ma dagaalamo. Sidaa darteed waxay dhahan marka "Pick a side", dhinac dooro. Soo dhawaada marka team Zaki Media. Meesha markii la marayo kambaniga YRF dabcan choice ayna siin, waxay dhahan dagaalka laba qofood uu ka bilowdaa, Kabiir iyo waxaa isaan NTR, asan Hrithik Roshan NTR, dhinacaa tihiina dhaha. Marka kambaniga YRF idinkaan ka rabaayo marka commentiyadina dhiibta YouTube channelka asxaabtan ku xiran. Kambaniga YRF marka choicekaasina siin, waxay dhahan dagaalka hal qof kama laba qofood oo ka bilowdaaye, dagaalkan wuxuu u dhexeeya labada superstar ee filimka loo daawan doono, dhinacee dooranaysa? Marka idinka idin kusoo celish dhinac doorta. Bal aan sii wado tafaasiisha War iyo wax laga soo bandhigay oo maanta si aan caadi ahayn loo hadalhayo. YRF intaas markay dhaheen waxay ku dareen kadib ee dhaheen daawada teaserka, waxay dhaheen filimka War 2. Sidoo kalena waxay dhaheen shaleemooyinka ka daawan doontiin 14-ka Agosto. Sidoo kale YRF waxyaabaha kale ee soo dhaheen waxaa qeybka ayagoo filimka xayeysiinayaan "Double the fire", micnaha Warkii hore waxay dhaheen kanaa ka darnaan doon dhanka dabka markay noqoto iyo holaca, double the fire, xanaaqa iyo dagaalkii wax kastana kanaa ka darnaan doono. "Pick your side", dhinaca rabta doorey dhaheen. Waa sheeko kale oo filimka lagu gadaayo. Qabiirka caanka ee journalistaha Taran Adarsh asigana wuxuu dhahay Hrithik Roshan vs Junior NTR uu dhahay War 2 teaserka, wuxuu dhahay "Terrific", innaba caadi ma ahan. "Watch here", halkan ka daawulay, Hrithik Roshan NTR iska hor imaan doonaan. "Watch the two powerhouse" uu leeyahay, waxaa u daawataa labadan awooda badan oo isku dhacayaan, weliba qaab spectacular, cajaa'ib badan ee u dagaalami doonaan. Almuhiim marka waxaan u jeednaa in ay dulucda teaserka noqonayso iyo fariinta filimka la dirayaba labada superstar oo dagaal dabcan aan caadihin dhex mari doono in filimka lagu gadayo. Sidoo kale Taran Adarsh hadalka sii wato wuxuu dhahayay wuxuu noqon doonaa uu dhahay kan markii aan fish dhankeyga, wuxuu dhahay waa film dabcan stylish and sensational. Teaserka wuxuu dhahay waa stylish, waa qaab cajaa'ib badanna waa loo dhigay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan filan doonaa dhahay War 2 in noqon doono game changer at the box office, isbedel weyn inuu ka sameyn doono box office, rikoore cusub uu sameyn doono markii la daawana Independence Day, toddobaadka xorriyadda Hindiya ama maalinka xorriyadda Hindiya.
Wuxuu kaloo dhahay filimka waxaa ku jirta Kiara Advani, Ayan Mukerji director uu ka yahay. War 2 wuxuu noqonaya, uu dhahay, midka lixaad ee installmentiga Spy Universe YRF lagu yaqaano, laga soo bilaabo Ek Tha Tiger, lagu xijiyey Tiger Zinda Hai, Pathaan haddaana qaldaneen, Tiger 3, sidoo kaleeto War 2 kii lixaad uu noqonaya uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka 14-ka Agosto hala daawado, sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa meesha muuqata marka in maanta nin walbaba filimka uu gadayo si aan caadi ahayn promotionka markay noqoto iyo xayeysiinta. Waxaa kaloo lasoo qaatay oo sawirkan aan caadi ahayn, Mass God waxaa la Greek God iska hor imaan doonaan. Macnaha nin walba nanaasta uu leeyahay NTR waxaa loo yaqaan Mass God ayaa loo yaqaanaa, ninkii mask aan lagu gaarin. Hrithik Roshan weligiis waxaa la jiray Greek God, waxaa lagu baxshay xitaa stylishka iyo quruxda unique uu leeyahay ninkan oo Bollywoodka aan lagu gaarin. Marka labadaasaa maanta iska hor imaan doonaan ayaa la dhahay. Dhinaca kale haddii aan firino, waxaa kaloo lasoo qaatay NTR oo marxabad ridayo iyo sidoo kale Hrithik Roshan oo socodkiisii wolfiga ee daba socoto. Shabakad T2B waxay dhaheen "How is War teaser?" Sidee waa dhaheen teaser ku War? Anagana weydiinayaanbo kan teaser waa dhaafa dab iyo holaca, waa qof oo dabcan ka aamus kara malaha. Shabakadaha koonfur markii aan firina qaarkood waxay leeyihiin "The domination at its peak", micnaha sida NTR u dominate gareey waa waxay leeyihiin waa halkii ugu sareysay. Waana sax, sababto markuu kasoo muuqanaya Tiger Shroff War iyo Hrithik Roshan isku mid ma ahayn. Goosgooska iyo teaserka waa isku qalmeen, laakiin waxay leeyihiin ninkaaneeto Tiger Shroff oo kale ma ahane, miisaanka culus waa. Sidaa darteed waxay soo qaateen marka sawirkan ay leeyihiin "The dominationka oo ninkan sameeyey at its peak", halkii ugu sareeba. NTR dominated every frame ee dheheen, xagal kasto ama wax kastoo lasoo bandhigaba NTR qabsaday waxay dhaheen, with terrific screen presence. Markaasay noo soo qaateen scene kasta ujeediin oo teaserka lagu soo bandhigo NTR u gaare ayay soo qaateen. Koonfur marka dhinacooda oday ka gadayaan ninkan. Marka nin koonfur waa dhaaf, waxaa waaye dadkoo dhidilo ka wada dhexeeyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa shabakadaha ay leeyihiin waxaa la daawan doonaa unleashing unpredictable action, action aan la qiyaasi karin oo u dhexeeya Hrithik Roshan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay NTR. Epic face off aa dhici doona. Taariikhda dagaalka laba superstar shaleemo ku dhexmara kii ugu weynaa ayaa la daawan doonaa sida la leeyahay. Ugu dambeyntii sheekada sidii loo wada hadda waxaa lagu imaan in la dhaho hadda aan kala doorana marka Coolie iyo War 2, sababtoo Coolie oo jeestoole hogaamiyey kee dhowr mar teaser laga soo bandhigay, odayga waana waale, maalinba waxbaa laga soo bandhigaya. Sidaa darteed hadda marka waxay leeyihiin reer Bollywood kala doortay, waa kana teaserkii War 2 aa sugaysana, waa kana Cooliena, waa kana, waa ujeedin, bal kala doorta. Haddii runta laga hadlo isku teaser maa, shaqana iskuma laha. Xaqiiqada haddii laga hadlo waxaa waaye waxaa maanta ku aragna teaser waxaa waaye aan caadi ahayn filimka War 2. Ninka lagu magacaabo marka saaxiibkan Lokesh Kanagaraj oo Coolie iskale oo jeestoole hogaamiye ka yahay, waxaa laga wadaa saaxiibada waxaa laga rabaa inuu la imaado wax oo isaga dhicin karo War 2, haddii kale meesha waa ka dhuumanaysaa sida muuqato. Coolie awal waqooyiga ma qabsan lahayn, koonfur markay noqoto luga NTR joogo hal tamiilo ku istaagi doona. Laakiin waxaa waaye mar walbaba Coolie lama dabcan lama qiyaasi karo wuxuu samayn karo, bal aan sugana saaxiibayaal. Laakiin maanta waxaan aragnay iyo teaserka lasoo bandhigay waxaa la leeyahay dabcan labada ninbo labada filimba shaqo iskuma laha. Waxaa waa dadka indha ku garaadlaba waxaan aragnay maanta waxaa waaye shaqo iskuma lehen labada filim oo kaafiya kala dheeriya kala yihiin. Waxaa saameynta qaata filimka lagu magacaabo War 2. Coolie marka wax kala soo karkariya maahane, waxaanoo kale lama imaanin sida hadda muuqato. Dhinaca kaleeta shabakada canka Andhra Box Office ayagana waxay soo qaateen teaserka filimkan. Waxay kaloo dheheen "Welcome to hell", kusoo dhawaaday dhan cadaabta iyo dagaalka dhici doona u dhexeyn doono labada superstar inaba aan caadiyan. Shabakada marka si macquul u hadashay oo aanan ka muuqanin hal dhinac inala jira, maadaama ay inkastoo shabakad koonfur ay yihiin haddana si oo realistic oo macquul u hadleen. Shabakada canka Sonic markii aan firino ayagana maxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan? Waa u gooyo Kiara Advani iyo dabagaabkeeda wadata iyo waxaas wax laga hadlamaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa muhiimadda labadan qofood iyo waxa dhex marayo. Sonic oo kale waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan waxaan daawan doonaa isku dhacii ugu weyn ee dhex mari doono laba superstar. Waxay dhaheen dagaalka diyaar u noqda, wax oo something huge extraordinary soo socday ka dhawaajiyeen. Marka maanta waxaa laga wada siman yahay in laga hadlo koonfur iyo Bollywoodba sida loo ammaanayo qaabka loo dhigay teaserka filimka lagu magacaabo War 2 oo annaga dhan aan la yaabna. 1 daqiiqo iyo 35 second oo indhaha laga qaadi karin waa dialogue ku furmay, actionku ku bilowday iyo goobaha lagu duubo wax aan caadi ahayn sida hadda muuqato. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Yarkii xitaa markii aan firino lagu magacaabo Sumit Kadel oo kamid ah kuwa controversialka muranka badan ee aflaanta dabcan criticska ah, wuxuu dhahay asigan "An explosive battle", dagaal aan caadiyan aan sugan doonaa, highly octane action oo spectacle, weliba action aan indhaha loo dhamaystiri karin. Marka intii hore loo sheegalo uu kusoo celiyay maahane, wax kaloo cusub ma uusan sheegin. Marka isku soo wada duub, Haddii aan kasoo laabano, waa meel kasta waxa laga qoraa. Dhankeyga inaan usoo laabto teaserka War 2, waxaa siiyey five star. YRF na u hagar baxeen superstarnimada iyo maqaamka uu leeyahay Junior NTR way siiyeen, waxayna muujiyeen filimka asigii Hrithik Roshan inay si equal u qaybsan doonaan. Saa darteed marka maanta, iyadoo ay tahay munaasabadda NTR dhalashadiisa, goosgooska laga soo bandhigay NTR taageerayaashiisa maqsuud waaye. Dhinaca kale, Hrithik Roshan superstarkana taageerayaashiisa maqsuud waaye, sababto 1 daqiiqo 35 second laga soo bandhigay goosgooska, Kabir meeluu kaga maqanya ma jirto. Waxaana muuqato qofka la baacsanaya Kabiir inuu yahay filimka oo number one actorka inuu asiga yahay, sheekadana asiga ay ku saabsan tahay, this one uu yahay qofka dadka u daawan doonaan oo noqon doona qofka Kabiir target ka dhigana, whether he is right or wrong, hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahaba, target wuxuu u yahay Kabiir uu yahay. Marka War Hrithik Roshan iskale, War 2 Hrithik Roshan iskale, laakiin NTR waxa building momentumka waa ninka filimka dhisaayo oo la rabo inuu la qaybsado Hrithik Roshan. Waa saaxiib sida reality ee shalayna company YRF waxay sheegeen NTR taxanahan bilaaw ku yahay, waxaa loo sameyn doonaa ama uu noqon doonaa force, awood aan la xaqiiri karin oo lagu sameyn doono characterkiisa ama doorkiisa War 2 uu kaga soo muuqanayo sheekooyin qayb labaad ah. Iyo sidoo kale War 2 uu iska soo gal ninkan muxuu yahane in film gooni laga sameeyo. Marka waxay rabaan companyga YRF awoodda uu ku leeyahay suuqada koonfur inay ninkan ka faa'iidaystaan, maadaama uu yahay pan Indian superstar, iyo ninkan aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta wuxuu aalay War 2 teaserka laga soo bandhigay. Dhinac kasta inaan ka galno waan isla falanqeyno, idinka aadin kusoo wareejiya aragtidiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.